Innagu inaynu xorriyadda ku noolaanno, diin dhammaystiran inaan haysanno, si sharaf badan maanta gabdhaha iyo wiilasha inay waxna bartaan, guursadaanna, dalkoodiina ay ka shaqaystaan. Wiilasha dhaxanta jooga oo caawa dhaxanta la arkay ee buuraha, inagoo qolka guriga hoteelka ku jirna dhaxamoonayna, buuraha la arkay dhaxanta saaran oo maalintii qoraxda la arkay iyo qarka la arkay ka dhacaya, waxay u dhimanayaan waa daraaddeen weeye. Waa gabdhaha iyo wiilasha halkaa taagan. War wiilasha iyo gabdhahaas halkaas buurta saaran inaynu u dhibanno oo garabkooda noqonno, diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna aan nimankaas ku raajooga inaynu garab siino, diyaar ma u nahay? Allahuma hal balaqtu. War diyaar ma u nahay? Waxaa haddaba qof walba looga baahan yahay, amnigu waa shacabka. Qof walba gurigaaga cidda degan iyo guriga ciddaa ka kiraysay iyo cidda aad ka shakido inaad soo sheegtaan, diyaar ma u tihiin? Waxaan maqli jiray nin qoyan biyo iskama dhowro. Reer Boosaasoodoo caawa waxaa makhraati kacdeen waxaad aragtaan inaad soo qabataan oo ka shakidaan, sow maaha? Yaan la odhan dowlad keliya amnigaa ka shaqaysa oo qofkaa aragtay ha odhan anigu waa baqayaaye dowladda iyo ciidamadaa u daynaya. Diyaar baynu ku ballannay. Waxaan rabay hal qodob oo inaan ku darsado, qodobkaas oo ah ninka soomaalinimada ila sheeganaya, waxay waddanku lahaana hal meel ku cunaya, maantana madaxtinimada iyo dalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ugu sarraysa aana noo qowri waayey, waxa weeye garab istaag. Soomaalinimo ma garan karo sidaynu u wada sheeganano. Soomaalinimadu waxtar bay leedahay, waxay leedahay garab iyo gaashaan bay leedahay. Waxaan ku kalsoonnahay dowladdeenna, waxaan ku kalsoonnahay shacabkeenna jeebkooda, waxaan ku kalsoonnahay qurba joogta iyo dadka dalkan iyo deegaankan u dhashay iyo dadka waxbartay. Waxaan ku soo koobayaa hal qodob. Halkaa qodobi waxaa weeye, reer Boosaasodow, dad gabdho iyo wiilalow, nolol baan rabnaa inaan ku noolaanno. Ilmaha inaad waddankan ku sii waartaan baa rabtaan. Diin qayima oo dhammaystirana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyo, rasuulkeenna inoogu soo dejiyey. Mid taa ka duwan oo nin ka yimid waddan bahalkii inuu nagu xukumana qaadan mayno.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.